Saldhigga Bijir, Cabdulqaadir Siciid Galool.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaale Dhexe Cabdikaafi Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu kulan dhiirigelina uu la qaatay saraakiisha talisyada saldhigyada Boosaaso si ciidamada iyo saraakiishaba bulshada loogu muujiyay shaqada ay u hayaan una taagan yihiin mar walba. Taliya ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu shahaado sharaf uu guddoonsiiyey saraakiisha ciidamada ee gobolka Bari qaarkood, kuwaas oo lagu dhiirigelinayay shaqada ay soo qabteen. Waxa uu Cabdikaafi Maxamed Maxamuud digniin uu u diray mulkiilayaasha guryaha magaalada Boosaaso, isaga oo sheegay taliya ku-xigeenka in ay muhiim tahay in la hubiyo qofka xaafad ama guri ka kireysanaya Boosaaso si looga hortago falalka amniga lidiga ku ah.
Waxaan rabaa inaan halkaan aan digniin uga diro dadka farakutiriska ah ee ku howlan arrimaha lidiga ku ah ee amniga iyo xasiloonida magaaladan iyo gobolkan, sida gacansiinta iyo u adeegidda arrimaha ku lug leh argixisada. Hadhow annaga ma maqli karno mana yeeli doono ninkan hebel baa ii keenay, ma garanayn, markii guriga aan ka kareeyey waa maqnaa. Waxyaalaha noocaas ma aqbali doono annaga. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan aan uga sheego dadka dhinac orda ee dadka dhibaatooyin ka geysta gobolkan, falalka dembiyada ah oo kale ah kufsiga, dilka, dhaca, tuugada, gacansiinta arrimaha xasaasiga ah, soo gelinta mukhadaraadka iyo khamriga iyo wixii la mid ah. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan digniin uga diro dhalinyaro fara badan oo faraba'an ku haya furashada moobeelada dadka shacabka ah, khaasatan dadka tabarta yar sida maatada, dumarada, gabdhaha. Waxyaalaha noocaasa ayay inta badan telefoona ka qaataan. Dhaawac bay geysteen, dhimashay geysteen, dhaawacyo culculus bay geysteen. Waxaan ballan qaadayna inaan ka qaadi doono tallaabooyin sharciga waafaqsan. Waalidiintana waxaan leeyahay, ilmaha iyo wiilashiina aad dhasheen firo gooni u yeesha waxyaalaha ay ku foogan yihiin. Markay laamaha ammaanka ay usoo gacan galaaniin, ma aqbali doono inaad ka daba timaadaaniin, dhinac oradaaniin, wiilkaygu halkaan uu joogay iyo xagguu maray iyo kanuu ahaa. Waxyaalahaas run ahaanta waxyaalahaan aqbali doono maaha. Annagu haddaan nahay taliska iyo laamaha ammaanka, waxaan horgeynaynaa sharciga iyo cadaaladda loogu adeegayaa. Waxa uu sharcigu ka siiyo bay qaadanayaan.
Ciidamada amniga gobolka Bari ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayay ammaanka, waxaana tan iyo muddadii taliska qaybta booliiska gobolka Bari ay xilka qabteen magaalada Boosaaso wax badan iska bedelay ammaanka magaalada. Xasan Haykal, SBC, Boosaaso.